Waxaan idin weydiinayaa baarlamaanka, 62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war dadkii, maxaan ku yidhahdaa, gobolkan la yidhaahdo Sanaag, tabashadooda iyo cabashaduba waa badan tahay. Wax badan baa jira. Waxaana maqlaayey hadallo ka baxay saxaafadda oo Puntland ah xaggeeda ka yimi, wasiirada iyo dhulkaa, oo haddii allaba ku horreeya aada looga xantaraayo. Dadkuna dee in xaqiiq laysu sheego baa fiicane. Hadda dadka loo xagga joogaa SNM iyo SSDF midna maaha.
Dood culus ayaa xala dhex martay golaha wakiilada dowladda Puntland iyo sida oo kale shacabka gobolka Sanaag. Maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Shacabka ayaa su-aala adag weydiiyey dowladda, sida oo kale dowladda ayaa si sharaf leh uga jawaabtay. Alaabtu markay sidan oo kale tahay oo doodu socoto, aad iyo aad ayay xiise u leedahay. Hase yeeshee, bal marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago shacabka su-aalahoodii, markaas kabacdina waxaynu isla aadi doonaa jawaabaha ay dowladda bixisay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan, daawasho wanaagsan. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, saaxiib yaal, sii share gareeya. Waa kan, bal marka hore aan kula wadaago shacabka gobolka Sanaag iyo su-aalihii ay soo bandhigeen.
Waxaan idin weydiinayaa baarlamaanka, 62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war dadkii, maxaan ku yidhahdaa, gobolkan la yidhaahdo Sanaag, tabashadooda iyo cabashaduba waa badan tahay. Wax badan baa jira. Waxaana maqlaayey hadallo ka baxay saxaafadda oo Puntland ah xaggeeda ka yimi, wasiirada iyo dhulkaa, oo haddii allaba ku horreeya aada looga xantaraayo. Dadkuna dee in xaqiiq laysu sheego baa fiicane. Hadda dadka loo xagga joogaa SNM iyo SSDF midna maaha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka, maxaan ku idhahda, weliba odayaashan madaxa cad oo Garowe ka hadlaya iyo wixii la mida. Dadku tabashadu waa badan tahay, iyagaa sheeganaya, waana la badan yahay. Wixii maxay ahay tahay, dee nin walbi waxa uu xasuustu ka hadlayaa beelaa tahay, dhammaan mayso.
Maxaa gobol Sanaag u diiday bilays xitaa 100 gaadha, iska daaya 500 iyo kontorne? Puntland miyay nacday intaa? Weli wefdi tagtay ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaadee badhan dhaafay ma hayno. Xadkii waxaad ka dhigteen oo kasabkii dhigateen karin duushay hadaabtimo sokadeeda dalka ayaa loo daayo la siiyey. Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tashanaysaa. Taana waxaanu rabnaa, dee meeshan waa degmo, waa gobol, wixii mashaariic u soo baxda inay xor u ahaato tartanka halka tandharka lagu galo, shirkadahani fuliyaan, laakiin mid dusha laga keenay aanu iman oo fulin. Taana waa idin farsanaynaa. Intaas waa intii warka ahayd. Gurmadkii xaggiisa waa ka ciidankii amnigii waa ka hadlay. Dekeddaa Boosaaso halkaasi haddeer oo aanu ku wada nool lahay, wax ciidanoo xagga ka jiraaba ma jiraan saannu ognahay. Halku waa furin dadka odayaashu ka hadlayeen ee qaxootiga ah. Halkaa 120-ka kilomitir ilaa Ceergaaba weeye. Jiidali marka laga soo bilaabo, Jiidali waa 30 kilomitir iyo Ceergaabo 90 kilomitir baa ka sokeeya. Dada kanaa deggan, kama maaranno annagu. Xildhibaanno uu tala laydinka baahan yahay, idinkana dadka xildhibaanadoodii ah. Qodobka igu dambeeya wuxuu yahay, maanta waxaad soo marteen xarumihii dowladda, halkana xafiis baa la yidhaahdo xallinta khilaafaadka iyo garsoor dhaqameedka. Inaad timaadaan baanu u baahnay. Wabilahi tawfiiq.
Bal haddaba aan kula wadaago jawaabihii ay bixiyeen xubnihii ka socday dowladda Puntland. Inkastoo anugu aan jeclaan lahaa wixii cabashooyin ay gobolladu qabaan in dib loo dhigo oo awoodda la saaro sidii kooxaha khawaarijta dalka looga xoreyn lahaa, maadaama wax walba oo caqabad ah hadda ay ka daran yihiin kooxdan khawaarijta ah oo dhiigmiirataha dhiiggeenna iyo dhacaankeenna usoo socota.
Oo si kasta oo laynoogu dhiso magaalooyinka iyo gobolada iyo laamiyada iyo wax walba laynoogu dhiso, kooxda khawaarijta intay wadanka joogto aynan ku raaxaysan karin oo nabadu aysan jirin. Marka sidaa la adligeed, waxaan jeclaan lahaa kooxaha khawaarijta in horta xoogga la saara sidii dalka looga xoreyn lahaa. Sida oo kale dowladda ayaa kusii jeedo oo naf iyo maal waxay haysayba ku bixinaysa kooxahan khawaarijta. Marka dadka reer Puntland waxaan kula talin lahaa, ilma adeerayaal, wixii cabasha intaynu meel iska dhigno, marka hore bal aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Dee awalna waynu wadna shaqada oo maynaa fadhiyin oo dowladda waynu garab taagnayn. Hase yeeshee wax yar iyo wad baa inoo haray. Si aynu shaqooyinkeeni waxyaabaheena kale ugu soo farabanaanaano, waa inaynu kooxdan khawaarijta hal mar awoodda saarnaa si aynu wadanka uga xoraysano. Markaas kabacdina qof walba doodiisa si xora uu usoo bandhigto. Waa kuwan jawaabihii ay bixiyeen xubnaha ka socday dowladda Puntland. Dhegeysi wacan.
Su'aalahaan rabnay in nala weydiiyo oo meeshii aanu kormeerka aan ka tegi lahayn gobolka iyo degmada oo qoraal ka qaadan lahayn, inaan bulshada dhegaysanno, ay tabashadooda sheegaan, baahiyadooda sheegaan. Kulanka waxaan u qabanay wey. Marka Cabdishakuur Cumar kelmaddiisii ahayd dadka ka soo Ceergaabo, dowladdu way og tahay. Baarlamaan ahaan annaga hadda waxaan u soconnay oo kormeerka noogu jiray oo bulshada inaan ka dhegaysanno rabnay, inay xogtoodana siiyaan, warkooda hello, aan kula xisaabtanno hay-adaha khusayso sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka, dadka magaranaysaa u soo mari kadhaan deeqaha caalamiga iyo wixii yimaadaa, si aan ugula xisaabtanno, inaan wax ka ogaanno bulshada oo ka dhegaysanno, ka maqallo, miidiya ka sheegtaan. Intaasay ahayd. Taas waan waxaan u nimi annagu kormeerkayguna kow ka yahay.
Commentigaas wuxuu ahaa dadka halkan fadhiya SSDF iyo SNM midna maaha, annaguna SSDF iyo SNM midna maaha. Dadkan reer Puntland baanu nahay, reer Puntland baynu wada nahay. Dastuurkaas ayaa ina hogaamiya, waxaana ku qoran Puntland. Ciddii lagu helo oo mas-uul oo hadalkaa tiraahdaana waa dastuur jebin. La xisaabtankiisuna golaha baarlamaanka u yaal. Haddaa ogtihiinna waxaan rabnaa inaa farta noogu fiiqdaan. Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalihii Caaqil Siciid. Difaaca dekedda iyo soohdimaha gobolka uu yidhi caaqilku, waxaan rabnaa inaan idhaahno horta Puntland haddeer waxay ku jirtaa guud ahaan difaac. Ciidamaduna waay howlaha kan aanu haddeer aana weydiiseenna waa howlo aan gobolka u nimi iyo kuurgelidooda inaan ogaano. Waxay ku koobnayd tan booliiska laftigeedu taasay soo hoosgelaysaa. Hay-adihii ku shaqada lahaana inaan ula laabanno ayaan doonaynaa. Tan xuduudku dee xuduudka dalkeenna waa la yaqaan, iyaduna dee kastamku waa shaqo socoto oo meeshaa la geeyey iyo meeshii ku habboonayd oo loogu talagalay, laakiin xuduudku ma aha meeshaa kastamka laga dhigay. Wuu ka shisheeyaa dalkeennu iyo deegaankeennu intuu yahayna waynu naqaan. Waxaan odhan lahaa caaqil, arrimaha iyo su'aalaha aadna weydiisayna waa inta baahiya aanu maanta qoraynay deegaanka iyo gobolkaba ku soo aragnay, waanuna xambaaraynaa, waana geynaynaa annagoo shacabka ka wakiila, insha Allah.
Hayadaha horta tartan baa la geliyaa. Hadda jeelka ugu weyn oo Puntland laga dhisayo oo Garowe ah, jeelka xarunta dhexe ee booliska Puntland ah, nin reer Sanaaga dhisaya oo tartanka ku guulaystay. Marka taasu tartan furan weeye. Shirkaddii ku guulaysatay, hadday reer Sanaag noqoto iyo hadday reer Bari noqoto iyo hadday reer Mudug noqoto iyo hadday reer Garowe noqoto, tii ku guulaysata baa dhisaysa. Waana qandaraas furan, cid uma xira oo cid gaara ma garanaysaa. Hay-aduhuna ma awoodaan baan kuri inay si gaara arrintaas u sameeyaanin. Marka taasuna insha Allahu tartan bay noqonaysaa furan oo hay-aduhu qandaraasyadu gelayaan, ciddii ku guulaysataan insha Allah dhisaysa.
Waxaa ka mid ahayd booliska gobolka Sanaag jooga waa yarya, gobollada kalena waa badan yihi. Annagu horta waxaanu nahay baarlamaankii dowladda Puntland, golihii xeer dejintaanu nahay. Boolisku inuu badnaado iyo inuu yaraadona waxaa u xilsaaran hay-adaha fulinta. Waa waxyaalaha aanu rabno inaanu idinka dhegaysanno, cabash ahaan u qaadno, aanu kula noqonno ciddii ay khusaysay. Haddii si kale aan u dhigo, ee jawaabteeda waxaa la fulinta, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo baana idinkala fadhiya. Laakiin waxaa moodaa wax ka baxsan inay tahay oo meel kale loo wado. Cabashooyinka aan rabno inaan qaadnay ka mid tahay arrinta ah garsoorka dhaqanka oo waa arrin muhiima. Insha Allah waxaan jecel lahaa intaanaan tegin inaan booqanno. Assalaamu calaykum.